Akbar.
Alla naxariistii janno firdowsaha ka waraabiye, waxaa aas qaro loogu sameeyey xabaalaha Baqiic ee waqooyiga caasimadda Hargeysa 9 askari oo ka tirsan ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland oo ku geeriyooday dagaal dhex maray ciidamada ammaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo jabhad hubaysan oo gashay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Waxaana jinaasada marxuumiintan ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenka madaxweynaha, shirguddoonka golayaasha sharci dejinta ee guurtada iyo wakiilada, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, xildhibaano, culimo awdiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan, ganacsato iyo dadweyne tiro badan, kuwaasoo dhammaantood muujiyey dareenkooda qeyro iyo sida ay uga xun yihiin in gacanka hadal lagu beegsado ciidamada bileyska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tacsiday geerida ku timi ciidamadan geeriyooday, islamarkaana sheegay in qaranka ay waajib ku tahay in sharciga la hor keeno cid kasta oo gacanka hadalka qayb ka ahayd.
Anaa ku hadlayo magaca qaranka, waxaan ka tacsiyeynaynaa qaranka guud ahaan dilkaa loo geystay ciidamada qaranka iyo geerida saa timid. Waxaanu ka tacsiyadeynaynaa guryaho qoysaskoodii iyo ehelkoodii. Waa la qaybsanaynaa qoysaskii iyo carruurtoodii xanuunka iyo dhibaatada iyo geerida qoyskooda ku timid. Qarankuna wuu la qaybsanaya. Qaranka Somaliland saddex qodob baa la gudboon oo keli ah. Marka hore, ciddii shirqoolkaa iyo dilkaa geysatay, mid abaabulay, mid caawiyey iyo mid gacanta geystayba in la hor keeno sharciga, oo sharciga sida diinta islaamka ugashahay la mariyo, waa waajib qarankan saaran, dad iyo dowladba, xukuumadduna ay garwadan ka noqonayso. Hay-adaha sharciga waxaa la farayaa in ay hawshaa soo dhammaystiraan raadkeeda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dul istaagay sida ay waajib u tahay in qaranka wadajir loo difaaco.
Waxa weeye qaranka Somaliland inaynu daafacno. Halgan badan baa loo soo galay, cadow badan buu leeyahay, meelo badan baa laynaga weerarayaa. Inaynu qaran ahaan midaysnaano, qaranka daafacnana waa tallaabada labaad maanta la gudboon. Waxa weeye qarankani wuxuu ku dhisan yahay waa tashi, wax wada lahaasho, isdhexgal. Taana waxaa lagu gaari karayaa keli ah in taladana la wadaago, si waatashiyana loo galo doorashooyinka iyada oo loo raacayo sharciyada dalka u dhisan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ee isbarbardhig ku sameeyey bilowga dagaalka Laascaanood iyo kabuurta Gacan Libaax ee lagu soo beegay xilli Somaliland ay u jihaysatay dhaqaaqidda arrimaha qabsoomidda doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu tilmaamay inay tahay in wax layska weydiiyo asbaabaha dagaalada loogu beegay iyadoo Somaliland u diyaargaroobayso inay qabato doorashooyinkii ay ku caanamaashay.
Hal qodob baa u baahan in la derso. Somaliland waxaa dastuurkeedu dhigayaa inay noqoto dal dimuqraadiya oo xisaabtooda ku hawlgala. Markii taa la fuliyayo, sharciyada loo raacay ee la furay, marka xisbiyadii hore uu dhacay laysankoodii, xisbi ururadii la furay, rag badan ayaa u soo howlgalay inay ururadaa sameeyaan oo madaxnimada dalka u tartamaan. Laba xusbi baa Sool ka abuurmay oo raggii soo dhashay sameeyeen. Markii ay bilaabeen diiwaangelinta iyo hirgelintana, cadowga huwantee dagaalamaya maalintaasuu xabad ku bilaabay sabab halkay maraysa waynu arkayna. Tan maanta ah markii la soo dhammeeyey ee digratadii madaxweynaha la saxeexay in doorashadii la galana, tanaa dhacday. Daraasad bay u baahan tahay, miyay isku beegmeen, maqadar Allah mise waxbaa jira?